Maalin wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenna falanqaynta siyaasadda caalamka. Barnaamijkan guud ahaan maanta waxa aynu ku eegaynaa madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa Aqalka Cad ee dalkaasi ku qaabilay wasiirka difaaca ee dalka Sacuudi Carabiya. Ka hor inta uusan bilaaban dagaalkii Iiraanna, waxa uu wasiirkan uu booqday magaalada Tehraan. Sidoo kale waxa uu shalay qadka telefoonka uu kula hadlay wasiirka difaaca ee dalka Iiraan ee cusub. Waxaan barnaamijka aynu ku eegi doonaa Israa'iil oo dabcan la ogaaday in taageero weyn iyana ay ka heshay Sacuudiga, gaar ahaan taageero ku saabsan dhinaca sirdoonka, raadeerka iyo weliba kaalmo dhaqaale oo military oo lagu soo iibiyey qaar ka mid ah hubkii Israa'iil ay ku weerartay dalka Iiraan. Macluumaadkaasi falanqeyn baynu ku samayn doonaa. Waxaan kaloo dul istaagi doonaa in Sacuudiga uu hadda uu soo bandhigay nidaamkiisa difaaca hawada ee dabcan uu kasoo iibsaday dalka Maraykanka. Ma arrintan waxay tahay in Sacuudigu la bartilmaameysan doono? Maxay tahay diyaargarowgan hadda uu soo bandhigayo Sacuudiga kulamadan wasiirkan uu wadana? Dabcan guud ahaan barnaamijkan ayaanu ku falanqeyn doonaa. Marka hore daawadayaal, barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa kulankii shalay ka dhacay magaalada Washington ee dalka Maraykanka, kaasoo dabcan looga hadlay arrimaha ku saabsan xiriirka Sacuudiga iyo Trump iyo sidoo kale arrimaha Bariga Dhexe. Wasiirka difaaca ee dalka Sacuudiga Khaalid bin Salmaan ayaa waxaa lagu qaabilay Aqalka Cad ee Maraykanka. Waxa ay isaga iyo Trump ka wada hadleen xiisadaha sii kordhaya ee u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan. Warbaahinta Bariga Dhexe, tan Sacuudiga iyo Maraykanka ayaa guud ahaan ka waramaya. Wasiirka difaaca ee dalka Sacuudi Carabiya ayaa ka hor inta uusan Aqalka Cad eena tegin waxa uu qadka telefoonka uu kula hadlay taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ee dalkaas Iiraan. Dabcan qeyb ka mid ah kulankaasi waxaa lagu daboolayaa xiisadan Maraykanka iyo sidoo kale dalkan Iiraan ka dhexaysa. Wasiirka dalkan Sacuudiga ee xagga difaaca u qaabilsan ee Aqalka Cad jooga ayaa waxaa la ogaaday in magaalada Tehraan ee caasimadda waddanka Iiraan uu tagay ka hor inta uusan bilaaban dagaalkii 12-ka maalmood socday, taasoo markaa caddaynaysa in Maraykanka uu ogeysiiyey Sacuudiga iyo qaar ka mid ah dalalka Carabta ee saldhigyada Maraykanka ay ku yaalaan in Iiraan ay soo weerari doonto Israel, Maraykankana dagaalkaasi uu soo geli karo, laakiin dalalkan Carabta aysan Iiraan la wadaagin macluumaad noocaas oo kale ah. Waxaana ka ogaan kartaa in Iiraan haddii macluumaadkaasi lala wadaagi lahaa in jeneraaladan iyo taliyaashan sarsare ee ciidamada militariga iyo sidoo kale kuwa saynisyahanada ah aan lagu dili lahayn weerar gaadma ah. Sidoo kale waxaa bannaanka usoo baxaya in ay jiraan in Sacuudiga dabcan uu kaalmo iyo weliba dhaqaale uu siiyey Israa'iil dagaalkaasi 12-ka maalmood intuu socday. Waxaa la ogaaday oo bannaanka usoo baxay in Sacuudiga uu dhabarka ka togtay Iiraan oo uu bixiyey macluumaad xagga sirdoonka ah, uu bixiyey dhaqaale iyo weliba macluumaad xagga raadeerka ah oo la siiyey Israa'iil, oo dabcan u sahlay in weerarkii gaadmada ahaa ee subaxii hore ee Jimcaha dagaalka markii uu bilaabanayay dabcan ay qaaday. Walow warbaahinta Israa'iil oo keliya arrintan ay ka hadlayaan, Sacuudigu weli warbaahintiisu kamaanay hadlin mana uusan beeninin. Laakiin safaradan hadda Aqalka Cad uu ku joogo iyo inuu dabcan dagaalka intuusan dhicin ka hor uu tagay magaalada Tehraan iyo in taliyaha guud uu la hadlay, arrimahaas oo dhan waxay caddaynayaan inay jiraan wax weyn oo Sacuudiga uu ka shaqaynayay oo Iiraan dabcan aysan ogeyn. Si kooban markana aynu u fiirino waxa daaha gadaashiisa ah ee kulankaasi looga hadlay. Warbaahinta ugu afka dheer dalka Maraykanka ayaa sheegaya in arinta Iiraan dabcan marka hore ay ahayd wixii diiradda la saaray, Iiraan arrinteedana dabcan ay tahay waxa lagu daboolayo kulankan Washington ka dhacay. Waxaa la leeyahay wasiirka difaaca imaanshihiisa dabcan horey looma sii shaacin oo dabcan lagama hadlin oo warbaahinta Maraykanka iyo tan Sacuudiga ma aysan faahfaahin. Laakiin waxaa la leeyahay booqashadan waxay ahayd in boqorkan wasiirka difaaca ah dabcan uu keenay dhambaal uu ka wado dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan. Dhambaalkaasina xitaa waa lagu aamini waayey safiirka Sacuudiga ee dalkaasi Maraykanka, oo wasiirkan ayaa rasmiyan halkaasi u keenay si uu ugu gacan geliyo madaxweyne Donald Trump. Arrinta kale ee dabcan daaha gadaashiisa waxay ahayd in Sacuudiga ay hadda raadinayso in Maraykanka uu kala caddeeyo waxa uu dabcan uu ka rabo Iiraan iyo dagaalkan Iiraan heerka uu gaarsiisan yahay. Maxaa yeelay Sacuudigu wuxuu aaminsan yahay weerar kasta oo Maraykanka uu kusoo qaado dalka Iiraan inay saameyn ku yeelan karto Sacuudiga, danihiisa gobolka iyo guud ahaan saldhigyada Maraykanka ee Sacuudiga ku yaalana bartilmaameed ay noqon karaan.
Arrinta labaad ee kulankaasi looga hadlay daaha gadaashiisa waxay ahayd in Sacuudiga ay raadinayso dabcan daha furnaan, oo waxay leedahay annaga xitaa noo sheega waxa aad Iiraan ka rabtaan, annagaa Iiraan la fariisanayna oo ka keenayna haddii wax suuragal ah ay tahay. Laakiin Trump iyo reer galbeedka dabcan ma aaminsana Sacuudiga iyo maamulkooda iyo wax walba, oo Sacuudigu dabcan hubka Maraykanka uu soo saaro keliya ayaa laga iibiyaa. Markastana waxaa loo sheegaa Iiraan in ay soo weerari doonto mustaqbalka. Arrinta saddexaad ee kulankaasi looga hadlay ee daaha gadaashiisa waxaa weeye arrinta Sacuudiga iyo sidoo kale Maraykanka ee xagga iskaashiga difaaca. Sacuudiga marka laga soo tago in Iiraan iyo weliba Maraykanka dagaalkooda marka laga soo tago, markasta wuxuu ka walwalaa in Iiraan dabcan mustaqbalka ay kusoo socoto, iyada oo taas ay ugu wacan tahay arrimaha ku saabsan in Sacuudiga uu dabcan martigeliyo saldhigyada Maraykanka, sidoo kalena Iiraan wax looga soo horjeeda lagu karkariyo gudaha saldhigyadaasi Sacuudiga ku yaala. Arrinta kale waxay tahay in dabcan nidaam kale oo cusub oo hub ah Maraykanka ay ka iibsadaan. Waa tii Trump markii uu imaanayay Bariga Dhexe bishii hore iyo dabcan bishii ka horreysayba, booqashadii ugu horreysay ee uu ku marayay Sacuudiga iyo Qatar iyo dalkan Imaaraadka Carabta, waxaa jiray heshiis balaayiin dollar ah oo dhaqaale fara badan Maraykanka uu ku sameynayo oo hubkiisa uu kaga iibinayo dalalkan Carabta. Dabcan waxay ka mid ahayd in marka hubkaasi loo soo dedejiyo oo dhaqso loogu keeno. Arrinta kalena waxay ahayd dabcan in Sacuudiga uu wajahayo hadda cadaadis weyn ooga imanaya gudaha dalalka Bariga Dhexe, oo intooda badan waxay leeyihiin Sacuudigu waxa uu doonayaa in uu ka faa'iideysto xiisadan Israa'iil iyo sidoo kale Iiraan ka dhexaysa, oo waxa uu doonayaa in uu xaaladda Bariga Dhexe uu isagana uu dabcan dhinaciisa uu ka yiraahdo aniga ayaa halkan ka taliya ama ugu sarreeya. Marka arrimahaasina waa ay jiraan oo ka faa'iideysiga xiisadan Bariga Dhexe. Bal markan aynu fiirino Sacuudiga oo markan soo bandhigaya nidaamkiisa difaaca hawada, gaar ahaan nidaamka THAAD la yidhaahdo ee uu horey uga iibsaday dalka Maraykanka. Arrintan marka waxay dhalisay su-aalo dhowr ah oo ku saabsan Sacuudiga. Ma bartilmaameed cusub ayuu noqday? Ma diyaargarowgan waxay la xiriirtaa xaaladii Bariga Dhexe? Sacuudiga maxaa hadda kusoo beegay? Weerarkii Iiraan miyuu ka baqay? Sacuudigu xaalkiisu waa sida? Su-aalo dhowr ah ayaa dabcan warbaahintu isweydiinayaan. Waxaa markaa si tartiib tartiiba usoo baxaya isbeddel lama filaan ah oo laga dareemayo gudaha boqortooyada dalka Sacuudiga, mid ka duwan xagga siyaasadda, xasiloonida iyo guud ahaan xaaladaha dhaqaalaha iyo ganacsiga ee dalkaasi. Waxaa hadda muuqata in xukuumadda Riyaad ay si ulakac ah u xayeysiinayso nidaamyada difaaca casriga ah ee dalka Maraykanka uu soo saaro, iyada oo dabcan ka feejigan in bartilmaameed cusub ay noqoto. Sidoo kalena waxa ay ka cabsanaysaa dagaal cusub oo ku saabsan Bariga Dhexe inuu soo kordho. Sidoo kale waxaa la leeyahay arrintan waxay salka ku haysaa nidaamkan difaaca hawada in bannaanka lasoo dhigo in Maraykanka iyo Israa'iil ay doonayaan inay weerar ay ku qaadaan dalka Yemen, Sacuudigana uu noqdo meesha laga abaabulo weerarkaasi ama laga galo dalkan Yemen. Arrintaas oo ilaa iyo hadda warbaahintu ay ka hadlayaan, falanqayaashuna ay falanqeynayaan. Dhinaca kale waxaa jira warbaahin kale oo dalalkan Carabta ka shaqeeya, kuwaas oo sheegaya in dhaqdhaqaaqyadan Sacuudiga ay dabcan imanayaan xilli Sacuudiga uu diyaarinayo nidaamkiisa difaaca hawada, maadaama uu digniino xagga sirdoonka uu ka helay Maraykanka, taasoo sheegaysa in xukuumadda Riyaad dhowaan ay la kulmi doonto weerar uga imanaya Iiraan iyo xulafadeeda haddii dagaalkan Bariga Dhexe uu dib usoo noqdo. Xaaladda ka dhalan karta haddii Maraykanka uu dib u weeraro dalka Iiraan ayaa la leeyahay dabcan waxa ay markan ay noqon doontaa in Iiraan jawaabta ay bixin doonto Sacuudiga lagu soo dari doono iyo dhammaan dalalka kale ee Bariga Dhexe ku yaala ee dabcan saldhigyada Maraykanka ay martigelinayaan. Arrintaasa marka waxay keentay Sacuudiga inuu markan bannaanka ugu soo saaro dhammaan nidaamkiisa difaaca hawada. Xitaa unugyo ka tirsan ciidanka militariga ee dalkaasi Sacuudiga ayaa dib loogu celiyey tababar kale oo la xiriira in nidaamka difaaca hawada ee Maraykanka iyo qalabka militariga ee Maraykanka laga soo iibsaday ay si wanaagsan ay u bartaan. Iiraan dabcan inay dagaal markan diyaar u tahay waxaa cadaynaya Iiraan dhowaan waxa ay xaqiijisay in ay ka guuri doonto satellite-ka ee Maraykanka iyo GPS-ka, una guuri doonto satellite-ka iyo GPS-ka ee dalka Shiinaha. Iiraan waxay ogaatay markii saraakiisheeda hogaaminayay ciidamada iyo saynisyahanada laga dilayay weerarkii gaadmada ahaa ee Iiraan ka dhacay, dabcan in saynisyahanadaasi iyo taliyaashaasi ciidamada daqiiqado ka hor ay ku hadlayeen baraha la yidhaahdo WhatsAppka.
Waxaana dabcan sirdoonkoodu ay sheegayaan in Iiraan dabcan ay basaaseen qaar ka mid ah shirkadaha Maraykanka ee satellite-ka iyagu adeegsada, gaar ahaan satellite-yada wadanka Maraykanka. Iiraan marka inta uusan dagaalka bilaaban ka hor ayaa la ogaaday inay ka guurtay dowladda iyo sidoo kale xarumaha ciidamada, inay ka guurisay isticmaalka satellite-kii Maraykanka oo kii Shiinaha ay u guurtay. Laakiin marka loo fiiriyo dadka rayidka ah iyo xarumaha caadiga ee ganacsiga, weli waxay isticmaalayeen satellite-kii ee dalka Maraykanka. Gaar ahaan waxay isticmaalayeen internetka iyo adeegyadii kale ee dhammaan la xiriiray teknolojiyadda iyo wax walba. Marka taasaa marka waxay keentay in Iiraan gaadmadaasi ay la kulanto. Marka saraakiishii geeriyooday markii meelihii lagu duqeeyey iyo taleefanadii iyo fariimihii ay isticmaaleen dhammaan la baaray, waxaa la ogaaday daqiiqada ka hor inta aan la dilin dabcan in ay WhatsAppkaasi ku wada hadleen. Marka Iiraan nidaamkaasi hadda way ka guurtay oo waxay leedahay dhowaan waanu dhammaystiri doonaa in satellite-kii Maraykanka aan u guurnay. Taas ayaana badbaado dabcan laga dareemi karaa. Marka loo fiiriyo kooxaha kale ee gobolka ku sugan ee dabcan garbaha ah ee Iiraan taageeraya, sida kuwa Yemen jooga, Baxrayn ilaa iyo sidoo kale magaalada Gaza, intooda bada iyaguna waxay sheegayaan Iiraan mar walba oo dagaal gasho in ay garabkooda ay taagnaanayaan oo ay difaacayaan. Daawadayaal, barnaamijkan macluumaadkaasi ayaan ugu talagalnay inaan uga hadalno, gaar ahaan kulankan Aqalka Cad ka dhacay ee Trump iyo sidoo kale wasiirka difaaca ee Sacuudiga, iyo Sacuudiga inuu bannaanka soo dhigay nidaamkiisa difaaca hawada, xilli la leeyahay waxa uu dabcan qayb ka noqon karaa duulaan Israa'iil iyo Maraykanka ay ku qaadi doonaan wadanka Yemen, oo Yemen baa laga soo geli doonaa dhinacan iyo Sacuudiga, iyo in Sacuudiga dabcan Israa'iil uu ka taageeray dhinaca macluumaadka sirdoonka, dhaqaalaha iyo raadeerka weerarkii lagu qaaday wadanka Iiraan. Marka arrimahan Sacuudiga uu ku lug leeyahay iyo guud ahaan Bariga Dhexe aad bay maalmahan usii karkarayaan. Waxaa xitaa suuragal ah haddii uu dib usoo cusboonaado weerar Maraykanka uu ku qaado wadanka Iiraan, dabcan Sacuudiga waa meesha ugu horeysa oo Maraykanka uu doonayo oo Iiraan ay doonayso inay beegsato. Macluumaadkan wixii kusoo kordha barnaamijyadan kuwa xiga ayaanu uga hadli doonaa. Daawadayaal, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Fadlan subscribe saaro channelkan oo la soco. Waad mahadsantihiin.